Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn Somaliland oo guddi gaar oo u saartay aqoonsi raadinta Somaliland iyo heshiiskii ay la gashay Itoobiya oo war weyn kasoo cusboonaaday. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi oo si adag ugu jawaabtay Cabdiraxmaan Ciro oo xalay ka hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina eedeyn u jeediyey SNM. Haddaba maxay tahay eedeynta uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ee sida xun u gubtay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo golihiisa wasiirada ee uu ka jawaabay mid ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan mintan idinku jalbeebin doonaa. Saaxiibayaaleen, kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa loo saaray guddi gaara, kuwaasi oo ka shaqeyn doona aqoonsi raadinta Somaliland. Weliba guddidan waxay si gaara uga shaqeynayaan inay dhammaystiraan heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina loo meelmariyo si rasmiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa sanadkan berbilowgiisii waxay wadagaleen heshiis safgarad oo adduunka si weyn u gelgelay. Heshiiskaasi dowlado waaweyn oo caalamka ayuu ka nixiyey. Dowladahaasina waxaa ka mid a Maraykanka oo heshiiskaas kasoo horjeestay. Somaliland aqoonsigeeda markii ugu horeysay waxaa ku dhawaaqaysa dowladda Itoobiya markaa heshiiska qalinka lagu duugo. Markii ugu horeysay guddi gaar ah oo isku xil saaraya sida Itoobiya uga dhaadhicin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u iibgeyn lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sameeyey. Maanta ayaana lagu dhawaaqay. Dhowaan waxaa la rajeynayaa in la fuliyo, islamarkaasina qalinka lagu duugo heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaasi oo muhiim u ah labada dhan. Itoobiya waxay hore wacad ugu martay inay heshiiskaasi fulinayso, islamarkaasina ay aqoonsanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhan culeysyo waaweyn ayaa uga imanaya beesha caalamka, taas ayaana dib u dhigtay sida ay xoguhu tilmaamayaan ilaa iyo hadda in qalinka heshiiskaasi lagu duugo Somaliland. Haddii Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigeega, ilaa iyo 9 kale oo dowladood ayaa diyaar u ah oo ku dhawaaqaya aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale kulamo kala duwan ka wada magaalada Hargeysa, kulamadaasi uu la yeelanayo madaxweynta siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale beelaha dhaqanka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ka shaqeynaya sidii mar kale caynada dalka loogu dhaarin lahaa. Madaxweyne Biixi ayay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay shakhsiga keliya ee soo dhicin kara aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee Somaliland hayay waxaa la aaminsan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ee Somaliland uu isbedel weyn ku yimiday. Dowlado waaweyn oon Somaliland irinta ka furi jirin hadda ay albaabka ka fureen, isla markaasina ay diyaar yihiin inay Somaliland aqoonsadaan. Geesta kale, aqoonsiga Somaliland ayaa maalmo maalinta ka dambeysa waxau noqonayaa mid soo dhowaanaya. Ingiriiska, mid kamid a xildhibaanada ugu awooda badan ayaa Ingiriiska ugu baaqaya madaxda ku sareysa inay iska daayaan indhala-aanta, iska indhatariyaan Somaliland, isla markaasina ay caloodegaan oo ay aqoonsadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana saaxiibayaal haddaan inta ugu gudubno, marka waxaynu eeganaa xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay si adag ugu jawaabtay Cabdiraxmaan Ciro xalay magaalada. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa waxay si adag ugu jawaabtay Cabdiraxmaan Ciro oo xalay si adag u weeraray SNM. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu weerar xalay madal uu ka hadlayay SNM. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ka adkaysan waday, isla markaasina si adag ugu jawaabtay. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaana si adag ugu jawaabay. Waxa uu waraysi gaar ah siiyey telefishinka MM oo u waramay.
Reer Somalilandna lagu kala shaki geliyo oo la yidhaahdo halgankaa cid gaaraa lahayd. Halgamo badan bay ummadda reer Somaliland, muxuu ahaye, intii ay dhaqnaayeen halgamo badan baa, Luqmaanow, muxuu ahaye, la galay. Waxaa laga soo bilaabaya halgankii xorriyadda iyo in Somaliland xor noqoto, xorriyadoonka dad baa u halgamay. Taleex.
Iyo Daraawiishtii halgan reer Somaliland buu ahaa. Somaliland dib u xoreynteedii SNM halgan buu ahaa. Somaliland dib u dhiskeedii halgan buu ahaa, iyo in Boorama lagu aasaaso. Waxaasoo dhani halganna Somaliland leedahay bay ahayd. Mid walibana sharaftiisa iyo qiimeyntiisu mudan yahay. Marka in la yidhaahdo kaana reer hebel baa leh, halgankan kalena reer hebel baa leh, halgankaa haddii lasoo qaado reer hebel baa ka cadhoonaya, arrin saxa maaha. Halgankii SNM ee Somaliland dhalay halgan reer Somaliland oo dhan buu ahaa, waayo Somalilanta iyo dalka aynu maanta haysano ee xorta ah ayaabuu Luqmaanow dhalay. Marka Somaliland iyo SNM na lama kala saari karay.
Waayo wasiir, halganka SNM reer Somaliland may u dhamaay?
Halgamada oo dhan looma wada dhamayn, Luqmaan.
Laakiin
Anigu kumaan jirin, adiguna kumaan jirin, jiilka maanta joogaa kumuu jirin. Gobollada reer Somaliland waxaa laga yaabaa qaar baan ku jirin, laakiin halganka Somaliland ee SNM waxa uu dhalay Somaliland buu dhalay. Dalkaa maanta uu Ciro Cabdiraxmaan uu madaxweynenimada ka doonayaa buu dhalay. Haddii aanu isagu qayb ka ahayn oonu ummadda reer Somaliland markii ay u halgamayeen inay dalkoodii iyo gobonimadoodii dib ula soo noqdaan aanu qayb ka ahayn, cidina kuma dhaliilayso, cidina kuma ceebaynayso. Laakiin dadkii halgankaa qaybta ka ahaa ee ku naafoobay, ee naftooda ku waayey, ee eheladooda ku waayey, ee hantidooda ku waayey, inuu xitaa appreciate gareeyo oo uu yidhaahdo halgankaasi Somaliland buu dhalay, xitaa hadduu uu doonayo inuu muxuu ahaye si wanaagsan u dhigo, Somaliland buu dhalo, waa la mahadiyey. Waxay muujinaysay sida uu ugu hadlayay musharaxu. Anigu waan daawaday clipka, Luqmaano, xitaa cadhaa ka muuqatay Cabdiraxmaan markuu ka hadlayo, yacni sidii wax aad u xun oo aanay ahayn in halgankaas oo kale la galo ayaabuu uga hadlayay. Marka halgankaas cid kasta oo samaysay, deegaan gaara hadduu noqonayo, cid gaara hadduu noqonayo, waa halgan Somaliland midhihiisii ay mahadisay. In dadka reer Somalilandna layska hor keeno oo taariikhda qaarna la yidhaahdo taariikhdaa ma lihidin, qaarna waa leedihin, maaha.
Wasiir, SNM 1991 markii Somaliland dhashay, so waxa Somaliland oo dhan ku heshiiyey Somaliland maaha?
Waa sidaas.
SNM halgankeediina looma dhamayn.
Waa sidaas.
Hadduu yahay hadalkii SNM, halgankii SNM looma dhamayn, kaarka maanta odayaasha xoqonayaan waanu soo jihaatanay, mujaahidiin baan nahnaynaa, ha laga daayo Somaliland, ummadda ha lagu mideeyo, maceeba?
Luqmaanow walaal, nin dhalinyaro ana waa tahay oo wariye ah. Halgamadu anigu imika tripkii ugu dambeeyana Maraykan ka yimid, airport kasta oon marayo dadka halgamayaasha ah waxaa announce garaynaya airportka inay meelo gaara maraan, facilitation gaara loo sameeyo, maamuus gaaray leeyihiin. Dalka taariikhdu ma duugowdo. SNM waa ta keentay in aynu maanta dalkeenna nabad ku ahaano, wax ku baranno, ku barbaarno, ku qurux badnaano, ummadaha kale ee Soomaalida iyo ummadaha kale ee gobolkan Geeska Afrika aynu kula nool aynu kaga duwanaano.
Heshiis ma lagu ahaa SNM?
Heshiis baa lagu ahaa.
Yaa ku ahaa?
Somaliland.
Somaliland.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Dee laakiin keligii Soomaaliya Talwaa looguma bixin.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Cabdiraxmaan
Nin reer Boorama.
Maxay laakiin Cabdiraxmaan Talwaa maxaa loogu
Taariikhda SNM lama qabiilayn karo, lama reerayn karo, waa taariikh lagu faanayo. Ninkii doonaya inuu Somaliland wax ka noqdaa waa inuu halgamada Somaliland qayb ka noqdo. Luqmaanow, anugu marar horena waan idhi, dadka qaar baa sas ka qaba halgankii SNM, waayo dad baa magac ku helay. Magaca wuxuu ugu helaya qofku markuu sacrifice sameeyo, uu naftiisa huro oo uu maalkiisa huro, xaq wuxuu u leeyahay in la maamuso. Maantay taagan tahay, Luqmaanow, in Somaliland loo halgamo. Marka qofka maanta halgamayana waa halgamaa, kii SNM u halgamina waa halgamaa.
Kuma maanta halgamaya marka?
Ka Somaliland jecel ee doonaya Somaliland in la aqoonsado, kaasaa halgana. Waxaase kuu sheegaya, Luqmaanow, in xisbiga Wadani musharaxiisu uu yidhaahdo waxaynu tirtiraynaa taariikhdii SNM.
Waa laga soo gudbay.
Taariikh.
Somaliland baa maanta la jooga.
Dee waa la jooga, yaa diiday Somaliland la joogo?
Dee
Somaliland bay dhashay, laakiin macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye taariikhdaasi taariikh lagu heshiis yahay maaha, taariikh la baabiyo weeye, la iloobo.
oo dhan heshiis kuma aha. Waay.
Sax maaha.
Adiga may kula muuqataa heshiis lagu ahaa oo ay tahay in dadka qaarna SNM?
Heshiis ha lagu ahaado ama yaa lagu ahaanin, Sax bay ahayd, taariikh saxa bay ahayd, halgan xaqa buu ahaa, halganka Somaliland dhalay buu ahaa. Somalilandta maanta aad joogto, eed wariyaha ka tahay, eed ku qurux badan tahay, eed caanka Soomaaliya dhan ka tahay, maad ahaateen, Luqmaano, haddaanay SNM Somaliland xoraynin oo aanay dal noqonin oo aynaan nabaddaa iyo wanaagga aynu maanta haysano aanay SNM dhalin lahayn. Adiguna maad qurux badnaateen, anna maan qurux badnaadeen, Cabdiraxmaan Cirrana musharax ma noqdeen.
Laakiin mudane wasiir, soo ma aha haddii maxaa dhib ka jaban la idhahdo dadka qaar baa reer Somaliland aan halganka qayb ka ahayn, maanta Somalilandnimaduna aan wada adkaysano oo Somaliland wada ahaano, ma meel keliya Cabdiraxmaan ku diiday?
Miyaa la yidhi Somaliland waxaa madax ka noqon karaya qof SNM? Somaliland waxaa shaqo ka heli karaya qof SNM oo keliya ta. Somaliland waxaa leh oo muwaadin ka ah qof SNM ku muxuu ahaye lug kule ama xidhiidh la leh. Taa miyaa la yidhi? Somaliland waa SNM, waa taariikh, waa mujaahidiin.
Madaxweynaha wasiirka arrimaha guduhu mujaahidiin bay ku doonayaan. Waay.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Taasi ku doonayaan soo taas maaha.
Muuse Muuse Biixi waa mujaahid, waayo sacrifice buu sameeyey aanu Cira samayn oo aanu Xirsi samayn ayuu sameeyey oo aanu Faysal Cali Waraabe samayn. Waxay ku dhalayaan points bay ku helayaan. Halganka qofku wuxuu u samaynayaa dadkiisaa ku maamuusaya. Isagu maaha umuu halgamayn in magac uu ku helo, isagu umuu halgamayn inuu madaxweyne ku noqdo, Maxamedna Kaahina umuu halgamayn inuu wasiir ku noqdo, laakiin waxay garteen markaa mas'uuliyad saarnayd bay garteen.
Cabdisalaan Yaasiin Dhegaweyne iyo kuwo badan oo mujaahidiin ah soo ma mudnaa inay kuraasta lagu siiyo iyagaba?
La mid weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Ha ku ooleeya, ayaa u diidan.
Cabdiraxmaan Ciro xale wuxuu yihi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba dowladda u shaqeynayeen Siyaad Barre waktigii Cabdisalaan Yaasiin SNM ay aasaasayeen. Soo taas run maaha?
Hadduu waa run, markii ay garteen in waxa ay waddo dowladdii muxuu ahaye Siyaad Barre ee dadkeenna iyo dalkeenna xasuuqa u geysatay, markii ay garteen ay ku qanci waayeen waxa ay wadaan iyo dhibaatada ay Somaliland dadkeeda ku wadaan, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intii lama ahayd way ka yimaadeen oo halgankaas dadkooda iyo dalkooda lagu xoreynayaa bay qayb ka noqdeen. Cabdiraxmaan Cirrana waa u shaqaynayay.
Maanta iyagoo xukunkii jooga madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, Somaliland soo gobollo dhan kama bixin oo gacantooda kuma bixin oo iyagoo xukunka haya soo may goosan?
Intaasay ku kala duwan yihiin. Somaliland meel aanay hore loo gaadhsiin bay gaadhsiiyeen, Luqmaan.
Sool meeda, wasiir?
Luqmaan, dhegeyso, Somaliland meel aan hore loo gaadhsiin bay gaadhsiiyeen.
Laascaanood.
Kuwa maanta leh SNM halgankeeda hala baabiyo ayaa taana qayb ku lahaa aad sheegayso.
Wasiir, Laascaanood see qayb ugu yeeshaan? Taliyaha ciidan qarankuna waa dowladda oo madaxweynaha magacaaba, wasiirka arrimaha gudahana Laascaanood buu joogay, madaxweynuhu wuu joogaa. Mas-uuliyadda Laascaanood ay ku baxdaan iyagaa lahaa, sooma?
Luqmaanow, mid baan kuu sheegaya.
Waay.
Somaliland in la difaaco xisbiga Wadani iyo madaxdiisaa diidan. Somaliland in la aqoonsado xisbiga Wadani iyo madaxdiisaa diidan.
Maxaa hayaanay diideen? Dibadda joogaan.
Inaad idinkaadi ama aynu doonna de ama su'aal weydiiyo.
Waay. Waay.
In la xoreeyo Sool iyo in qaranka la difaaco waad ogeyd halkay ka taagnaayeen. Ha laga soo baxo, sax maaha, waa laga gardaran yahay. Wixii ay dhibaato sameeyeen waa la ogaa, wixii ay ciidan iyo muxuu ahaye buur dad saareen waa la ogaa. Maanta in Somaliland la aqoonsadaa sax maaha bay yidhahdeen xisbiga Wadani. Recordkay ku jirtaa, adiguna waad haysaa.
Yaa yidhi?
Waxaa yidhi afhayeenka xisbiga Wadani ayaa la hadlay idaacad caalami ah oo yidhi maanta credible maaha Somaliland in aqoonsi la siiyo.
Laakiin musharax iyo guddoomiye taas inooma sheegin.
Recordkay ku jirtaa, xisbi baa yidhi ii kaada, recordkay ku jirtaa, xisbi baa yidhi.
Waay.
Maantana in taariikhdii Somaliland ee SNM ee Somaliland dhashay la baabi'iyo waxay muujinaysaa mabaadi'da qarsoon ee xisbiga Wadani ee maalinba mid ay dadka reer Somaliland ogaanayaan, maalinba mid ay ogaanayaan. Somaliland lama aqoonsan karo. Somaliland taariikhdii SNM ee Somaliland dhashay waa in la baabi'iyaa oo laga gudbaa. Qarankan in la difaacana, Luqmaana, way ka soo horjeedeen. Waxaan runtii anigoo aan jeclayn in xilli doorashaynu ku jirnaaye dadkeenna xanaf lagu kala abuuro, waxyaalaha ka soo baxaya ee mabaadi'da u ah xisbiga Wadani waa waxaan Somaliland dhaqayn. Sida runta waa waxaan Somaliland dhaqayn. Xalay hadalkii uu guddoomiyuhu yidhi ee uu sida badheerkaa ee weliba cadhada ku jirta uu u yidhi, hadal Somaliland ay ka aqbalaysa maaha. Taariikhda SNM-na mid waxaa ku baaba'aysa maaha, waayo waxaa nool intii halgankaa qaybta ka ahayd, waxaa nool dadkii ku naafoobay, waxaa nool agoontii SNM. SNM taariikhdeeda qof fagaare ka yidhi ma baabi'in karo, Luqmaana. Waxaanan u sheegayaa qof kasta oo Somaliland jecel, Somaliland SNM xaq gaara lama siinin dadkii SNM. Naafadeedu dadkunbay la mid yihiin, Halgamayaasheedu dadkaa Somaliland bay la mid yihiin. Shaqo gaara lama siiyo, bajad gaara lama siiyo, tixgelin gaara lama siiyo, haddana sidaasay habi ku yihiin. Taasaynu qaadanay in Somaliland aynu u sinaano. Markii aynu soo galnay 1991, SNM waxay qaadatay taladeeda inay ku wareejiso shacbiga reer Somaliland. Taasaynu Boorama ku heshiinay inaynu xuquuq siman yeelano. Laakiin qofkii halgankaa qayb ka ah iyo halgamadii ka horreeyey ee kii xornimadoonka ee Somaliland 1960, muxuu ahay, maxmiyadda Ingiriiska aynu kaga qaadanay xorriyadda, dadkii ku suntanaa, kuwii ka gabiyey, kuwii u halgamay, intuba magac bay leeyihin. SNMna kuwaasun bay la mid yihiin.
Waay wasiir. Wasiir Liya.
Taariikhaha Somaliland midna lama baabin karo.
Wasiir, su-aashay dib ugu noqo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa halgamayaal baad sheegtay, laakiin iyagoo halgamayaashii soo taa maanta Somaliland gobollo dhan gacanteeda ka maqan yihiin.
Somaliland
Ta jabhadda aad tiri in yar, wasiir, su-aasha dhamaysto. Jabhad bay buur saareen deegaankaaguba maanta soo jabhad umay samaysan doorashooyinka dartood.
Waa qaldayin, way qaldayin.
Waay, tasoolna.
Cid kastoo Cid kastoo jabhad samaystaa way qaldanta.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Luqmaan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku tiri kutoontii suuqa.
Dowladdaaba dabada ka riixaysa. Waay.
Waxba ka jawaabi mayna taas.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday horumar noqoto, Luqmaan, Somaliland in la horumariyo dhaqaale ahaan, kaabayaal dhaqaale, aqoonsi iyo arrimo dibadeed intaba, madaxweyne kaga wanaagsan oo Somaliland soo Ma soo maray, ma jiro.
Aqoonsiga may, wasiir?
Somaliland halkay maraysa waad ogtahay, haddaanad adigu ku jirin kuwa mucaaradka.
Aqoonsi iyo mid, wasiir, ma weli ma jirto.
Kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda aanad ku jirin, Somaliland arrimaheeda dibaddu iyo levelka ay adduunka ka marayso maanta meel ay ka wanaagsan tahay hadday jirto ay hore u jirto, adaa sheegi doona, Luqmaan. Heshiis baynu gallay dowladaha ka mid a dowladaha jaarkeena ah.
Isfaham.
Isfahamkaas waxaa ku jira in Somaliland la aqoonsado.
Laakiin weli heshiis mu noqon.
Weli heshiis ma noqon, waana noqonayaa. Adduunyada oo dhami Somaliland iyo gobolkan Geeska Afrika waxay ku jirtaa dalalka, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dekada noqoto, haddii ay siyaasad iyo hadalhayn noqoto iyo istaraatiijiyad, dalalka u sarreeya waxaa gaadhsiiyey Muuse Biixi Cabdi.
Waay, dhulka maqana reer Somaliland ee maanta calanka Soomaaliya ka babanaya ee shalay calanka Somaliland ka babanaya.
Luqmaano, Muuse Biixi isagaa ciidankeena Somaliland Tukaraq gaadhsiiyey, soo saamada.
Laakiin Laascaanood hortibee la joogo.
Waana gobolkii Sool. Ciidankeenu maantaba gobolka Sool bay joogaan.
Og bay joogaan, Caynabaa gobolka Saraar.
Ciidankeenu maantana gobolka Sool bay joogaan.
Saraar.
Waana sababaha dowladnimada loo samaystayoo dowladnimadu mar walba maaha sidaad doonaysa maaha. Haddii ay wax dhacaan, ciidankeenii iyo dowladnimadeennii iyo nabadgelyadeennii sidii bay u jiraan.
Marka
Wax Somaliland iska bedelay.
Wasiir, macalinka Soomaaliya Laascaanood ka babanaya ayaa dowladnimo ah?
Haddii ay wax dhaceenna, kuwa aad ka hadlaysa maanta ayaa qayb ka ahaa in Somaliland iyo wixii Sool ka dhacay iyo xagaldaacinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maya, wasiir.
Mar walba fagaaraan.
Calanku ma inuu Sool ka babanaya dowladnimo Oo libina.
May dowladnimo. Dowladnimo maha.
Khaladka yaa leh? Xukunka yaa haya?
Waxaa le kuwii
Mucaaradku maxay ahayd? Dibadda joogaan, wasiir.
Maseen wuxuu Qayb ka mida bulshada ayay matalaan, mas-uuliyiin weeye.
Maanta xukunka idinka haya. Waa ciidanka qaranka in la kala qaybiyo. Hadal waay.
Ma jaafaajir.
Waay, wasiir, waay, waay.
Ama su-aal weydii, ama de intaad iska dhigto kamarada aynu doodno dee labadeenu.
May, wasiir.
Adigu su-aal weydii.
Ciidanka qaranka.
Dabeedna dadka u daa feedbacka dadka u daa.
Ciidanka qaranka cidda Sool ka soo saartay tiri dib u soo baxay, soo madaxweyne ma odhan annaga nili sidaa.
Ciidanka qaranka dalkiisii buu joogaa. Haddii Sool laga soo saaro iyo haddii la dhaafiyo labadaba ciidanka.
Markii hore garaadada iyo hubkooda iyo calankooda cidda soo deysay soo maaha xukuumadda?
Xal baa loo arkayay markaas.
Xalkii muxuu dhalay?
Luqmaanow, xal baa loo arkayay in aan dadka reer Somaliland aanay dhibaata dhicin baa loo arkayay. Mar walba tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado, cidda hagaldaacinaysay ee cadowga Somaliland la socotay ee doonaysay in ay taa iyo tu ka xumi dhacdo, xisbiga mucaaridka ee aad imika igala hadlaysa adigu.
Kuma waa kee kaasi?
Wadan.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaad ku caddaynaysaa, record bay leedahay, YouTube-ka hadaladoodii dib ugu noqo.
Maxaa ka mid ahaa?
In muxuu ahaye dowladdu qaldan tahay, in Sool muxuu ahaye dadkii soo galay ay ka saarto. Waxaa ka mid ahaa in 100 wax oo halkaa ka dhacay ay mar walba taageerayeen cidda Somaliland ka soo horjeeda.
Sow khaladkii dowladdu gashay ee inay dadka kusoo deysay iyo hubkii ciidanku may sabay maanta inay Laascaanood gacanteeda ka baxdo?
Laascaanood inay waxa ka dhacay ka dhacaan, xisbiga Wadani ayaa mas-uuliyadda koowaad.
Xukunka yaa haya?
Annaga hayna.
Khaladka yaa yeelanaya?
Waxaa yeelanaya xisbiga Wadani iyo intii ciidanka qaranka muxuu ahaye dacaayadda ku furaysay, xagaldaacinaysay, la dagaalamaysay.
Ciidanka iyo calamadaba idinkuma soo fasaxday?
Mayn isku celinaa hadalka.
Wasiir, laakiin xukuumadda fasaxday soo maa? Khaladkana xukuumadda yeelanaysa.
Hadalka isku Hadalka isku celcelin mayno, muxuu ahaa, Luqmaano.
Saa waa baa. Laakiin wasiir, dad Dadkan aan matalaya.
Bulshada reer Somalilandna Markhaati bay ka ahaayeen wixii halkaa ka dhacay. Marka marba dhinac ka istaaga, siday MOU ga uga soo horjeedaan bay ay uga soo horjeedeen in muxuu ahaye Laascaanood wixii ka dhacay iyo ciidanka qaranka iyo dadkii dagaalamayay. Dhinaca kale Wadani soo jeeday ay ka soo jeedeen. Maanta MOU da way ka soo horjeedaan, aqoonsiga Somaliland way ka soo horjeedaan, taariikhdii Somaliland lahayd way ka soo horjeedaan.
Liibaan Yuusuf Cismaan, ugu dambeyn fursaddan wasiir aadna siisay waanu kaaga mahadnaqaynaa iyo wareysiga telefishinka MNTV aad siinayso. Su-aalihii aan ku weydiinayna gabagabadoodii baynu taaganahay. Fariintaad jecesha inaad ka faaidaysataa maxay tahay?
Waxaan fariinta aan doonaya inaan bulshada reer Somaliland u gudbiyo waxa weeye, xilli doorashadii ku jirnaa, tartan baa lagu jiraa. Xisbiyadana waa arkaysaa. Dadkeenu xisbiyada waxay dhahaan mabaadi' ma leh. Mabaadi' baa, Luqmaano, xisbiyada Somaliland ay ku tartamayaan: Somaliland inay hore u socoto, Somaliland in la aqoonsado, Somaliland taariikhdeeda in la ilaaliyo, in la horumariyo oo ay noqoto dal horumarsan dhaqaale ahaan, arrimo bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Xisbiyada Somalilandna taasay ku kala duwan yihiin. Waynu arkaynaa xisbiyada mucaaridka ah ee doonaya inay madaxtooyada Somaliland ay madax ka noqdaan Somaliland, waa kaa ka soo horjeeda in Somaliland la aqoonsado, Luqmaano, ee ka soo horjeeda taariikhdii Somaliland dhashay, ee ka soo horjeeda in dekedaha Somaliland la horumariyo. Luqmaano, maalin dhaweydna waan sheegay, maalintii dekeda DP World la ballaadhinayay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Siilaanyo iyo Muuse Bixi waa dambiilayaal. Maalintii la furayeyna halka horuu fadhiyey Cabdiraxmaan, taageerada iyo sacabka iyo siduu usoo dhaweynaya malaynmaysa. Marka dadka reer Somaliland waa inay kala gartaan cidda Somaliland u taagan inay dal madax bannaan noqoto, dal horumarsan noqoto, taariikhdeeda la ilaaliyo, ummaddana la isku hayo. Taariikhdii SNM, Luqmaan, mar labaad baan ku celinayaa, mid ummadda reer Somaliland kala qaybinaysa waa maaha. Waa mid midaynaysa. Reer Boorama, gobolka Awdal, Somaliland bay markii aynu soo noqonay gogol u dhigeen inaynu Somaliland ku midowno.
Wixii horena la ilaawo, wixii dadka hore u kala dhex maray.
Wixii dadka hore kala dhex maray.
SNM-na qayb bay ka wixii kala dhex maray.
Taariikhdii SNM la iloobo.
Wixii kala dhex maray SNM qayb bay ka hayd Soomaa.
Waa in la iscafiyo SNM baa keentay oo dadku iscafiyaan oo SNM ay talada dhulka dhigto oo aanay noqonin.
SNM Dila maxay?